Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waraysiga toddobaadka ee xilligan waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Waxaa maalmahan gudoomiyaha u joogaa magaalada Nairobi shir muddo socday 4 maalmood ah oo kusoo gabagaboobay halkan. Barnaamijkeena inta badan waxaanu kaga hadli doonaa xaaladda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan garsoorka iyo waxqabadkiisa. Waxaan jeclaan lahaa intaanan u gudagelin marka hore in gudoomiyuhu uu bal faahfaahin inaga siiyo shirkii halkan kusoo gabagaboobay, qaabka ay uga qayb galeen iyo waxyaabihii ku saabsanaa iyo wixii kasoo baxayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii halkan wuxuu ku saabsanaa IGAD, dowladaha xubnaha ka ah IGAD iyo Yeman. Waxaana laga arrinsanayey oo rayi la iska wada weydaarsanayey, qofba cid waliba waxay ka qabto, siday u aragto dembiyada caanka ku ah geeskan Africa ee sida barcadbadeeda iyo argagixisada iyo wax dembiyada lamida, dembiyada dhaqaalaha ee lacagta la isweydaariyo, isweydaariska lacagta, financial la yidhaaho bahalkii maxaa ahaayeen, mismanagement. Marka waxyaabahaasaa laga hadlayey, waxyaabahaasaa rayi la iska weydaarsanayey. Waxyaabaha waana wax innaga wayna haysta giddi gobolka o dhanna waa haystaan, anaga innaga Soomaaliyana gaar ahaan bay inoo haystaan. Waxaa la yidhaha had iyo jeer dembiyada burcadbadeeda ku saabsan iyo kuwa argagixisada baridoodu labadooduba inta badan waxay kasoo aasaasmaan bay u haystaan dadku Soomaaliya. Ka waxyaabahaasa rayi la iska weydaarsanayay oo laga arkayay, oo markaa dad badan oo wasaaradda maaliyadda oo baanka dhexe ah iyo muxuu ahaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, intaasoo dhan way kasoo wada qayb galeen.
Waxaa tahay Ilka Xanaf gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Dad badan waxay mugdi geliyaan horta in hay-ad garsoor oo jirtaba xilligan micno leh oo laysku hadleyn kara aysan jirin. Maxay tahay, adoo faahfaahin ka bixinaya, shaqada garsoorka?
Garsoorku qofkii garanaya odhan maayo inaan wax laysku hadlayn kara ahaynba, garan maayo. Haddii dowladba la arko, haddii nidaamba la arko, hadduu nidaamba samaysmo, garsoorna waa ka mid. Dowladaha dunida dowlad aan lahayn garsoor ma jirto. Garsoorkuna waxa weeye shuruucda la dhigtay ee laysku ogyahay ee laysku waafaqay cidii dhaafta ee jebisa ama siday tahay ugu socon weyda yaa maxkamadaha la horgeeya, maxkamaduna go-aan bay ka gaadhaan. Yani waad arkaysaa dalkaa Shiinaha aad aragtay intaa la eg iyo Hindiyada iyaduna la midka ah, waxay leeyihiin garsoor. Waa sharci baa u yaalla, waa dowlad, sharci baa u yaalla. Waxa isku hayaana waa sharcigaa. Yani lama ma socoteen dowlad may noqon kareen Ingiriis, Maraykan, meel dalkii wal ee dowladnimo sheegtaba waxa weeye waxa isku hayaa waa sharciga iyo wixii lagu heshiiyey in la raacay oo lagu socday. Haddii ay ciddii raaci weydo oo cid ay ka tallaabsato, markaasaa maxkamadda loo tegaya, maxkamadda markaasay go-aan ka gaadhaysa. Oo hadday wax siyaasadeed ama tahay nidaam dowliyan odhanaysaa ciddaasaa leh talada sax. Haddii ay dembi qof galay oo dadkii wax la yeelay, qof cid wax lagu yeelay, xoolo la xaday, cid nabaro loo geystay, gabadh la kufsaday, hadday waxaa tahayna ciqaabtii ay lahayd ayaa la marinaya. Marka garsoorkan iminka waddankeena si intaa aad sheegayso oo dhan waa aragnaa. Yani dacwadaha jira badan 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 oo hadday kufsasho tahay, hadday dhac tahay, hadday tahay muxuu ahaa dembiyada dadka nabarka loo geysanayay ama isdilka ah ama dhibaato kale la isu geysanayo, intaasba waddankeenana way taal. Intaana howlaha waa ku jiraa maxkamaduhu. Inta badan dadkeena waxa wax ka iyaga u jeestaanu oo arkaan wixii siyaasadda, waxay siyaasadun bay ka arkaan. Xataa yararkeena journalistka ee dhalinyarada imika journalistka noqotayna, yani waxay ahayd imika idaacad wal iyo jaraa'id wal oo jiraaba waxay ahayd inay ku yeeshaan qof uga soo warrama maxkamadaha. Male, ma yimaadaan. Mar markay weynaato ee wax weyn ay noqoto, si siyaasadeed oo kale ay u dhawaato, markaasaanu aragnaa inoo yimaadaan. Reporters ugu xiran ma jiro oo ka shaqeeya oo maxkamadaha yimaada oo maalin walba waxa ka dhaca iyo dacwadaha la qaadayo iyo noocooda dhegeysta oo dabeedna meeshii u gudbiya. Marka waxaad arkaysaa wax yaryar markaad joogto oo bilaa macno ay sheegayaan idaacadu, iyadoo wax weyn oo macno weyni.
Ka dhaceen maxkamadaadoo ay uga fiicnaan lahayd inay sheegaan.
Dastuurku waxa uu qorayaa madax banaanida garsoorka. In markaanu ka hadalno qodobada ka hadlaya garsoorka oo kale, haddii aan kasoo qaato hadda qodobka 106aad ee madax banaanida garsoorka, in uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda, haddii ay ahaan lahayd fulintii iyo sharci dejintii, oo uu awood u leeyahay inuu u hogaansamo sharciga wuxuu qabo. Ma u madax bannaantihiin shaqadiina mise waa laydinku maamulaa?
Runta haddaan kuu sheego, dadku qaarkood ma rumaystaan. Shaqadayada waanu u madax bannaanay. Weli hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahay ra'iisul wasaare iyo midna cidna soo faragelisay waxaa xukuma oo sidaa yeela ama waxaa dhaafana jira adeeg ma jirto. Hafarkuma wanaagsana. Dadka qaar baa ku odhanaya Soomaaliya cidna ma madax bannaana. Waa madax bannaan arrimahan dacwadahanu gallo. Annaga iyo Ilaahay iyo damiirkayaga ayaan ku xukunaa, ku eegnaa. Cidna nama soo farageliso. Haddii laga tegi waayo berigii dhaweeda xukunkaanu gaadhnay, maxkamaddu gaadhay, shirkad ajnabi ay dalkeenna timi oo dabeedna heshiis haysatay, heshiiska laga baxaa garoonka, aanu dabeed go'aan ka soo gaadhnay annagu, aanu nidhi war bal u kaadiya, hala yaro joojiyo oo dacwadda bal inta laysla eegayo cidda sax ah iyo cidda aan muxuu ahaa sax ahayn hala joojiyo. Tii oo lagu socon waaye, taana maanu ka gaban. Markiiba baarlamaankaan u gudbinay, baarlamaankay hor taallaa. Baarlamaanka ayaanu doonaynaa inay iyagu bal waxay ka gaadhaan. Yani dacwadda imika wixii ku saabsan, yani kubaddu waxay dhex taallaa baarlamaanka, siiba guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku isaga maaha marka baarlamaanka wax loo gudbiyo, isaga looma gudbin, baarlamaanka loo gudbiyey. Waa inuu Ma horgeyn, waa inuu baarlamaanka horgeeya.
Isagii baarlamaanka ma horgeeyey?
Isaga tala uu isagu leeyahay u taalla maaha, baarlamaankaa leh, waa inuu baarlamaanka horgeeyaa. Hadduu sidaa yeeli waayana, annagu waxaanu aragnaa inay tahay gaf. Haddii baarlamaanka loo geyn waayo wixii baarlamaanka loo soo gudbiyey ee golaha adeega garsoorku waa golaha xukuma garsoorka ay u gudbiyeen, haddii loo gudbin waayo waxaan u aragnaa inay gaf tahay. Taas ka hor wax iskaaga hortaagay iyo wax faragelin lagu sameeyey midna ma jiro, walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare. Taana iminka baarlamaanka hortaalla, baarlamaankana iminkaan ku eegaynaa tan bal in waxay ka yeelaan.
Baarlamaanku muddaa kasoo wareegtay kama hadlin.
Baarlamaanku kama hadla, isagay u taalla. Annagu waxaan u gudbinay guddoomiyaha baarlamaanka. Iyaga weeye xukunkii maxkamadda oo la diiday oo la socodsiin waayey, annagu waanu gudbinay, waxaan u gudbinay baarlamaanka. Baarlamaankay u taalla waxay ka yeelayaan.
Waa garta. Markaan taas u laabano su-aashaas laftirkeeda, laba hay-adood baa isku haystay, adinkuna SKA da tiraahdeen iyadaa sax ah oo ood u xukmiseen.
May, weligii maan odhan walaasaa saxa. Agada mid baa jirta, haddii shirkad ajnabi dalkeena timaado waxay la mid tahay qof waddanka degan oo kale. Xuquuqda aad adigu leedahay bay leeyihiin, waa in la ilaaliyaa, in lagu gafa maaha. Maaha odhan kari maysa waa ajnabi, waxaan doonaa baan ku samaynayaa. Marka waxa weeyaan annagu maanu odhan iyadaga saxa iyo xataa heshiisku waaba sax midna, waayo dacwadda maanu gelin. Annagu waxaanu nidhi ha la hakiyo ka bixista ee waxay arrintu ku saabsan inay dowladdu ka baxdo maxaa ahaa oo ay tiraahdo kuma jirtay, waanu erinay shirkaddii, waanu erinay. Annana taasaanu nidhi loo kaadiyo. Weliba maxaanu u nidhi? Haddaan caddaynaya sababta, waxaa ku jirtay qodobka 8aad aan u malaynaya heshiiska. Haddii qola ka baxayso heshiiska ama qola way ka bixi kartaa hadday keento sabab macquula ay kaga baxday. Bilmacnaa keliya sababta ay kaga baxayso dowladdu heshiiska mabay sheeginba. Waraaqahay u qortay shirkadda ee heshiiska ku jebinayso ay kaga baxayso waxba kamay sheegin. Sababtay uga baxayso may sheegin. Hadday sababta sheegi lahayd, sababtaan baan eegi lahay inay macquul tahay iyo in kale. Hadday macquul noqotona waxaan odhanahay waa sax inay ka baxdo dowladdu, xaq bay u leedahay. Hadday macquul noqon waxaan odhanahay dowladdu sababta uma muuqato mid macquulahe, ha soo caddayso wax. Laakiin taaba ma lama geenin, waayo anagu waxaanu idhi ka bixista imika deg deg ah ee bisha 15-keeda ahayd maalintay malaa waxaa naga noola keenay 11-kii bisha ayana soo gaadhay, 15-kiina way ahayd in laga baxo. Annagu waxaanu nidhi waxaad u yara kaadisaan bal inta arrinta ha la hubiye inta la hubinaya cidda maxkamadda, xataa maxkamadda dacwadda cidda gelaysa ma cadda inaanu anagu geli karro iyo inay Abudabay oo ku qoray sharciga Abudabay baa loo raacay haddii la isqabto.
Abudabi loo gudbin lahaa maogi. Waxaanu nidhi inta arrinta la hubsanayo ka bixista hala yara hakiyo, waayo haddii xataa haddii ay maalmaha 2-3 casho kadib shay wax macquula, sabab macquula ay uga baxayaan hadday noo keeni lahaayeen, waxaan odhan lahay sababta looga baxay waa macquul. Annagu waxaan baanu diidnay un heshiiskii labada dhinac galeen in la yidhaaho dhinacii dowladda waanu ka baxnay mar keliya sabab la'aan, waayo shirkado kale dalka ku soo socda oo inoo imanaya. Hadday u arkaan in mar walba heshiiska ay dowladdu la gashay iyaga ay dowladdu awood u leedahay markay doonto ka baxdo erido, cidna dalka keeni mayso, cidna ku iman mayso adeer.
Waa gartay.
Kow ta kale waxa dhan ka daray waxa weeye, dee waxay ahayd iyagu inay bal hataa wuxuunba ha noqdeen inay heshiis inay maxkamadda wuxuun xiriir un lala yeesho, inuu waxba looma yeelan,
Oo ladinka wargeliyo.
waa may waanu diidnay, ha baxaan nimanku, alaabta ha laga qabsado, dibadda ha loo tuuro. No, sidaa dowlad ma aha. Waayo ta kale waxay nimanku ku doodayeen haddii aad heshiiska sidaa lagu eriyo ilaa $20 milyan oo khasaare ah ayaanu dowladda Soomaaliya weydiisan doonaa oo magdhow ah.
Oo magdhow ah.
Marka taa anagu waxaan u eegayno heshiiska hakintiisa dan Soomaaliyeed baan u arkayna, walaya bila inaanaan aqoonna dana ka lahayn ninka looyarka noo keenay inaan shirkadda cid kaleba kama naqaano anagu. Imaan odhan heshiiskaa ku jireen iyo shirkadda Turkigana meesha uma imanayo. Waxaanu laga hadlayo ee dacwadda ku jiray shirkadda Turkiga mabaanu ogeyn ba inay shirkad Turkiga ku jirto, mabaanu eegin ba shirkad Turkiga la siiyey ee ka baxa keliya bay heshiiskii waanu ka baxnay iyo intaas iyo wax oo dhan.
Waa gartay. Shirkadaas muddadii ay joogtay ee garoonka gacanta ku haysay wax la taaban kara ama micno leh oo ay ka qabato ma lahayn. Muddada yaree middan ay joogtay isbeddelaa ka muuqda. Adinka maxaa gaaro heshiis oo la gasheen idinkala dhexeeyey?
Taa adigaa yidhi inaan taasina aanay waxba qaban, tanna wax qabatay adigaa leh. Anagu mabanu gelin baade, warba uma hayno waxa ay qabatay inaanay wax qaban. Sababta sababa hadday erayaan ku eryi lahayn be waxba may qaban, lacagtii may keenin, sababa ay macquulo lagu eryaa be. Inaad dhegeysanaysa in kalbe waxaan ku yidhi sababba may keenin, wax sababa laga baxaba may keenin.
Maxay tahay marka aanu ka hadlayno mas'uuliyadda amniga? Inta badan Soomaaliya waxaa laga hadlaa in dhibaato amni ay ka jirto. Amni markii dadka ay ka hadlaana booliska, nabad sugidda, CID da dadka u yaqaanaan. Laamaha amniga haddii garsoor micno laho shaqaynaya markaas garsoorkii shaqadiisa uusan ku dhex jirin, amniga la isku hadlayn kara laga sugayo dalka maxay tahay? Ma ka qayb gashaa fadhiyada ammaanka maadaama adinka aad tahiin meeshii loo dacwoon lahaa, cadaaladda fali lahayd?
Maya, maya, maya adeer, fadhiyada ammaanku waa siyaasad, waa fulin dowladda laga rabaa. Hadday NSS u dirayso, hadday u dirayso boliis, hadday military u dirayso, dowladda laga rabaa. Maxkamadaha dadka wixii la soo qabto ayuunbaa loo keenaa, iyo haddii cid jabisay ay jirto. Marka kuwaana hadda maan u malayn maya cid ka cabanaysa inaad aragtay oo gacan baan maxkamadiina siin waayeen, waxaasi waxaasaanu samayn lahayn, maxkamadii baa diiday, u malayn maya inaad cid yani ka qabanaysa aad aragtay. Marka anagu qaybteeda waa qaadanaa, weliba dacwadaha maaragtay argagixisada iyo waxaa ku saabsan maxkamadda militariga qaada. Yani sababtay u qaadana waxa weeye, waxay yidhaheen dadkana waxa la yidhi dadka nala dagaalamaya ayaa qaab military ciidan u samaysan oo hubaysan. Marka halkan haddaan joogno muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya xaggeeda tan maxkamadaha militariga qaada dacwadaha oo systemkoodii leh maxkamad marka hore qaada iyo mid racfaanba leh oo iyagu kala sarreeya. Puntland xataa saas leeg waxa qaada maxkamadaha dacwadaha ciidamada qaada, laakiin haddana wax ka cabanaya annaga waxaanu u furanaya in intaa haddii lagu raali noqon waayo in maxkamadda sare ee dalka loo soo qaato racfaan. Weli cid noo soo racfaan noo soo qaadatayna maanu arag anagu oo ka cabanaysa maxkamadaha oo ama xukunka qalad baa lagaga sameeyay ama waa laga qaribay, waxaan doonaya wax laga qabtaa. Marka waxaan u maleynayaa dhinaca nabadgelyada inaanay maxkamaduhu yani cabasho lahayn, waayo iyagu nabadgelyada samaynteeda, wax ka qabadkeeda, soo qabadka qofkii dembiga sameeyey maxkamaduhu ma laha. Waa militariga, ciidanka militariga hadday tahay, ciidamada nabadgelyada un, ama boliis ha noqoto, nabad sugid ha noqoto, ha noqoto ciidan kale oo military. Intaa weeye, taas weeye.
Waa gartay. Golaha adeega garsoorka waxaa haddii aanan qaldanayn la dhisay sanadii 2006dii xilligii dowladdii kumaalgaarkeeda, Allah naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, xukuumaddii Cali Geedi.
Golahaas laftirkiisa ma jiraan mise waa kala tageen? Haddii ay jiraan, maxay tahay shaqadooda, maxay qabtaan?
Sanadkii ugu dambeeyey muxuu ahaa Shariif Axmed, madaxweyne kan ka horreeyey, sanadkiisii ugu dambeeyey baa la dhisay. Aniga waxaa la magacaabay 2011, 11kii, 2000 iyo Ha, 11kii baa aniga la magacaabay.
11-kii.
Markaa kadib ayaan anigu dhisa, aan u geeyo nidaamka golaha adeega garsoorka u sameeyey, aan ugu sameeyey maxkamadda sare, golaha adeega garsoorka, maxkamadda racfaanka, Maxkamadda gobolka Banaadir, xataa maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood waktigaa ka dambeysay 2002 alifkaan malay horaantiisii ayaa si rasmiya loo dhisay, oo geygooda da'dooda iyo inta cimrigoodu intay jireenba aniga ka hor waa intaa weeyaan, way jireen, laakiin si qaab urursan oo hufan oo nidaamsan umay dhisnayn.
Ay dhismeen. Waaba intaa. Uma shaqaynayn.
Golaha adeega garsoorku waa jiray, laakiin waa yar kala oo waqtigii Cabdilaahi la yar magacaabay, laakiin dadka badideedu waa iskaga tageen, qaarna way dhinteen, Yuusuf, qaar waa la eriyey. Marka shan ka mid ah ayaa sii shaqaynayey oo sida guddiga golaha guddiga adeeg garsoorka ku shaqaynayay. Shantaa iyo maxkamadda sarena ma dhammayn iyaduna, xataa maxkamadda racfaan guddiga anigaa intaan imi wax oo dhan, intaasoo dhan, golaha adeega garsoorka, maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka, maxkamadaha degmooyinka muxuu ahayn Banaadir oo dhan markaan baa la dhisay. Waxaa harsanay marka maxkamadaha dibadda ka Xamar, gobolka Banaadir, kuwaas way kuwan anigu waan dhisay, madaxweynahay la taallaa.
Gobolada looga baahnaa.
Gobolada iyo degmooyinka inta ilaa le gob meeshii la qabto ee ay dowladdu kala wareegto Al-Shabaab ay kala wareegtoba, waxaan u dhisnay. Hadday gobolka tahay goboleeda gobolka waa dhisnay, hadday degmo tahay degmooyinka waa dhisnay, laakiin weli madaxweynaha ayaa haysta. Ilaa iminka 5 bilood ba halkaa madaxweynaha la tiilay.
Sabab?
Isagaa madaxweyne, isagaa ikhtiyaar kale, aniga maaha, isagaa anaga waa u gudbinay. Hadduu diidaya iyo hadduu ogolaanayaba isagay u taalaa, weli jawaab kama helin.
Weli jawaab waa gartay. Qoladiina garsoorka waxaa lagu tilmaamaa in dadka dhibanayaasha ay yimaado aysan cadaalad fal idinka helin, in musuq maasuq uu ka jira meesha dhexdeeda. Marka laga hadlayo dacwooyinka dadka ay qabaan, hantida guryaha la kala haysto, qof Soomaali oo muwaadin ah oo asaga wixiisa xaq u leh in qof kale uu joogo oo gurigiisa xoog ku haysto, awoodna uusan u lahayn maxkamad u kala qaada oo shaqaynayso micnale inay jirto. Maxay tahay marka qarannimada ama soomaalinimada iyo dowladnimada markaas qofka uu ku xisaabtami karo?
Anigu dadku wuxuu qabo iyagaa qaba adeer, dadku waxay iyagu qabaan, anugu iyagaa ikhtiyaar kale, laakiin maxkamado waa jiraan, si fiican baa loogu garsooraa. Waa kolley dhibaatooyin way jiraan, ma odhan karo wax walba waa faanaya haddaan idhaaho wax walba waa okay. Garsoorayaal aan si cadaalada wax u xukumin way ma jiraan haddaan idhaaho ma odhan karo, waayo dacwadahoo dhan anigu ma wada galo. Kolleyba dacwadaha anigu maxkamadan sare ayaan hayaa, dacwadahona racfaankuna aad buu imika noogu badan yahay, oo yani dadka berihiisa waxbaad iminka moodaa inay noqotay inay dadka gaadheen nin maxkamadda cid sare gaadha mooye cid kaleba inaanay waxay doontay helayn. Marka maxkamad waxaa noogu badan racfaankii iyo garsoorkii aanu haysanay waa sagaal garsoore, wala mid baa naga xanuunsanaya, afar sideed garsoore ayaanu nahay. Way nagu badan yihiin dacwadaha racfaanku ee noo yimaadaa. Dacwadaha ugu badana noo yimaadaana waa kuwa dhulka. Okay, ma dhacayso. Anigu ninku markuu ii yimaado qof oo yidhaaho waxaan doonaya in dacwadaas halkaa iyo halkaa iga taal, mootahan hadalkaan leeyaan ku yidhaha, waxaan ku yidhaha adeer, haddaad leedahayna waad helaysa, haddaanad lahayna ma helaysid. Yani markaa Ilaahay hortii iyo damiirka iyaga ma galo dacwad aniga un garan maayo inaan galay ama ogolaaday. Waayo marka waxaan leeyahay dib eegis marka dambe oo maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu leeyahay dacwad kasta qofka ka cabanaya haddii iyo intii tallaabooyinka Ilaahay oo dhan intay soo martay haddana dib loo eego, u malayn maayo adeer, Ilaahay hortii waxaana dee garanaya waa meesha ilahay waxaa la yidhi Ilaahay aqoonna ha igu cadaabin, exna ha iga tegin.
Wixii qalad ku yimaado.
Dee waa laga yaabaa inay taas jirto, laakiin ma dhacdo wax cad oo aan u bareerno oo aan anigu garanayo ma odhanayo ma jirto. Meelaha qaarkood way ka dhici kartaa, Laakiin adeer, intii taagaya waxaan u maleynayaa garsoorku anigu intaan imi inuu inta badan wixii uu qabanayay uun ay u badnaayeen inay hagaagsan yihiin oo cadaalad yihiin. Waayo wixii aan raalli noogu noqon anaga laga soo cabta, anay ii yimaadaan dadku meel kale, qaar baad meel kale taga, waxba cid uga qaban karaysa ma jiro meel kale.
Maxay tahay meelaha kala tagayaan?
Garsoorku meeshay doonaan way u tagaan, ra'iisul wasaarahay u qorayaan, madaxweynahay u qorayaan, hataa aniga qaar ay dacweynaya u qoran labadoodaba oo le wacaynkaasuu sameeyey, qalad buu naga galay, waa u taganaa, waxba waxay u taraysaa ma jiraan.
Xilka laga qaado.
Waayo sidaan kuu sheegayay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midkoodna faragelin iyo waxa sidaa ka yeel, wax sidaa ka dheh nama odhan wala ibil. Been baan sheegaya haddaan ku idhaaho way dirqeen ama waxay yidhaaheen saas yeelaan.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay, Caydiid, in ay kala badan yihiin dacwadaha idin yimaada iyo dadka ka shaqeeya. Maxaa diidan inaad shaqaalaha badsataan? Ma aqoontii aan jirin mise dhaqaalaan jirin?
Dhaqaalaha weeyaan waxa dhibaatada nageed. Ma xataa waxaan doonaynay in garsoora badidoodu waa fiican yihiin, laakiin gabow baa jira, qaar bay aqoontoodu kooban tahay. Inaanu dhallinyarada soo baxday ee dambe ee sharciga soo baratay aanu iyagu halkan waxa ku barteen, inkastaan barashadooda iyo jaamacadaheenu jaamacado wada fiican oo la aqoonsan yahay adeer ma aha. Markaad inamada imtixaan taaban aad arkaysaa inay jaamacadaheena wax ka dhiman yihiin. Inamada markay halkay aqoontu inamada ka soo baxay gaadhsan tahay ayaad garanaysaa in wax ka dhiman yihiin. Laakiin waxana hayaa wey haddana inama cusub qoran lahayn haddana yar waxa dhibaatada waxa weeye dhaqaale dhaqaalaan jirin.
Ma jiro dhaqaale
Waa inaad marka hore horta intaanad qofka qorin, intaanad imtixaan ka qaadin, waa inaad inamshaasi karto lacag weyn taallaa meelaad ku haysa.
inaad mushaar siin karto.
Marka waxa weeye taasaa dhibaato nagu ah, laakiin inta kale
Miyaanu jirin budget aad ku howlgashaan oo maxkamadda u qorshaysan?
ma joomahayn, waa yari oo mushaharka iyo running costka yar ee ku saabsan qalabka yaga wax dhaafsan ma hayno weli, oo gobolka Banaadir ku kooban, maxkamadda sare, guddiga golaha adeega garsoorka, racfaanka un Banaadir un weli ku kooban. Wax xoola dabadaa weli ma hayno, lacag ma hayno.
Gobolladii kale weli shaqa ma jirto. Waa gartay.
Waa la yidhahaa lacag baa la soo qaaday, dowladaha bixiyey, dhulkan lagu fidayo dowladda dabadeed baa laga soo qaaday, laakiin lacagtaa ma aragno mooye, meelay marto mooyaane ma aragna anagu lacagta.
Waa gartay. Markaanu ka hadlayno sharciga ama dastuurka aan u laabano, madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu bedelo ama xilka qaadis ku sameyn karo gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaasha heer degme ilaa heer qaran?
Golaha adeega garsoorkaa leh, waxay wax walba ka yimaadaan golaha adeega garsoorka. Haddii guddoomiyaha laga qaadayo baawarka, haddii garsoore laga qaadayo baawarka, haddii xeeraarya laga qaadayo, wax awoodda disiblinka ama anshaxa maamulka, magacaabista, waxaasoo dhan golaha adeega garsoorka ayaa leh. Laakiin marka dambe ee waxa go'aanka la gaadho, digreetada shaabadda ugu dambaysa madaxweynaha leh. Laakiin madaxweynaha waxba hoosta isagu ma bilaabi karo, kor baa loogu geyn karaa, ama ha diido ama ha ogolaadee ayuu leeyahay marka kor loogu gooyo. Laakiin isagu inuu qof magacaabo ama qof iska eriyo ama qof wax ku sameeyo ma laha awoodda madaxweynuhu. Sida dastuurkan uu ku qoray waad arkay, waa ka madax bannaan yahay hay'adaha kale oo dhan garsoorku.
Waa gartay. Inta badan markii maxkamadda hadda gobolka Banaadir oo kale la joogo, dacwadaha dadka markay isugu yimaadaan, waxaa laga yaabaa in qof uu iska xirnaado dhowr bilood ama sanad iyo inka badan. Qofka shakhsigan wuxuu xaq u leeyahay 24 saac ama 48 saac isagoon maxkamad la horgeyn inuusan xirnaan karin. Maxay tahay dhibaatada dadka haysata marka? Mararka qaar xataa dadka in lagu eedeeyo ay u xiran yihiin inay shabaab yihiin oo tuhun loo xiray, kuwa shabaabka laftirkooda in maxkamaddii la sii daynayso.
Kulle haddii aad cabashooyinkaas adiga ku soo gaadheen, anigay may soo gaadhin.
Haye.
Way aniga waxay ii soo gaadha saas waa waxaan arkay, waxaan soo gaadhin way jiraan ma odhan karayo. Marka cid ka cabanayso oo xabsigaana laga sii dayn waaye, waqtigii bay dhaaftay muddadii. Waa hadduu qof xidhan intuu dhaqmadii soo qoran lahaa odhan lahaa waan xidhnahay ilaa intaasna waan ku jiray intaa iyo caynkaa, waxaanu leenahay maxkamadda sare waxaa leeyahay habeas corpus, waxa weeye qofka iyo halay hor keeno. Waar baan bixinayna, waxaanu leenahay qofka caynkaa cabanaya ha la hor keeno maxkamadda sare. Markaasaan dabeedna odhanaynaa waryaa ma intaas la xidhnayd? Haa, yaa kusoo xidhay? Kaa ayaga kii xidhayna waa weydiinayna. Marka hadday sharci darro tahay tallaabaan ka qaadayna. Laakiin anigu maaray intaan joogay waa uu leeyahay warqad ba warqad ii soo qor, waad soo qortay, qof waliba soo qoran karaa.
Hadda qofka awood muu leeyahay inuu adig kula soo xiriiro? Haye.
Kaalinta maxkamadda waa la yaqaanaa, maxkamadda sare wuxuu odhan karaa kaalinta maxkamadda sare kaalin bay leedahay, xafiis la yaqaano oo muxuu ahaa dacwadaha iyo wax oo dhan ba la keeno.
Halkaasaa la keenayaa, waa la soo gudbinaya, dabeedna waan arkaya, waa ogaanaya, tallaabaan ka qaadaya.
Waaya, waxaan jeclaan lahaa bal inaad xoogaa sharaxaad faahfaahin ka bixiso qaab dhismeedka garsoorkiina ama maxkamaduhu ay u samaysan yihiin si ay dadka Soomaaliyeed u fahmaan.
Dadka Soomaaliyeed horta looguma talagelin qof walba inuu sharciga yaqaano, ogow. Sharcigan gebigiisa qof waliba yaqaano looguma talagelin. Haddana waxaa laga rabaa markaad tallaabo qaadayso waxaa lagula macaamilayaa sidii wax ogaayana oo sharci ka jiro, laakiin dadkoo dhan sharciga lama wada bari karo. Maxkamaddu waa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare marka la dhaafo racfaanka, gobol walba wuxuu leeyahay maxkamad racfaana. Maxkamadda racfaanka ka yimaadaa, maxkamadda racfaanka ee gobolka racfaanka ka yimaadaa maxkamadda sare u yimaada markaa. Okay, waxaa ka hooseeya maxkamado gobol oo gobolka uu leeyahay, oo iyagu maxay oo dacwadaa qaada. Marka hore waxay u kala qaabsamaan qaybaha dacwada maxkamadaha qaada racfaanka iyo kuwa dacwadda bilaaba ee marka horeba qaada. Maxkamadaha dacwadda bilaaba waa maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka. Labadaas iyagu racfaan laysuma midkoodna loogama qaato tan kale iyagu dacwadda iyagaa bilaaba. Halkaa dacwaddu markay ka soo bilaabanto ayaa dabeedna haddii racfaan laga rabo maxkamadda racfaanka ee gobolka tegeysa. Maxkamadda racfaanka ee gobolka waxay ka yimaada ayaa markaa maxkamadda sare imanaya. Marka qaab dhismaadku adeer waa sidaa xagga maxkamadda caadiga ah. Maxkamadda milatarigu waxay leedahay maxkamad dacwadda qaada iyo mid maxkamad sare oo racfaan loo qaato, labadaasay leedahay. Haddii racfaan laga cabanayo maxkamadda sare ee ciidamada, racfaanka ugu dambeeya waxaa loo soo qaadan karaa maxkamadda caadiga ah.
See marka adeega maxkamadaha dadkii u baahnaa ee Soomaaliyeed ee aan ku nooleen gobolka Banaadir ee gobolada dalka jooga ay u helaan?
Xaq buu leeyahay soo dacwoodaade. Qofka hadduu leeyahay dacwad qabo, soo tan maxkamadii waa joogaan, maxkamaddii gobolka u tag, tii degmada u tag, tii kale u tag. Dacwadaha ugu badan ee annaga noo yimaada hadda racfaanka laga soo qaataa waa dhul.
See u maaraysaan midaas dhulalka marka?
See dhulka maxaa dee ma leedahay mise ma lihid? Waraaqo ma haysataa? Maxaad ku rabtaa dhulka inaad leedahay? Maxaad ku caddaynaysaa? Waraaqo ma haysta? Goormaa lagu siiyey? Sax ma tahay?
Nidaamkee ku heshay?
Iyadaanu eegaynaa meel ku helista waxba maaha. Markii haddii doono waqtigiisi aad bare ha lagugu siiyo xaq darro, laakiin ma lagu siiyo, ma haysataa warqad lagu siiyey?
Lahaanshiyihii
Adaa leh. Intii ka dambeysay waraaqaha la yidhahaan waa nala siiyey ma aqbalo, waayo dowladiba adeer ma jirin. Mar haddaan dowlad haa, mar haddaan dowlad la aqoonsanyay ma jirin, miyaad odhan kartaa marka waa laysiiyey?
wixii ka dambeeyay xukuumaddii dhexe
Wuxuu odhanayaa waxaa laysiiyey saddex iyo laba 2003. 2003 maxaa inoo jiray? Waxba maynaan lahayn. Dowlad dhexe ma jirin, dowlad hoosena ma jirin, nidaam ma jirin. Intaynu nidaamka yeelanay wixii la bixiyey
ama kumeelgaar ha ahaado ama
ama kubangaamadaadee, intii nidaam dowladeed aynu yeelanay wixii la bixiyey ayuunbaa jira. Waxa kale waxba kama jiraan. Ma aqbalo mana qaadano, waayo waa la isboobay, waxbaa jira. Diinta badan dhulkan Banaadir dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ayaa wax laga dhista daaraha, yacni malayn maysid daaraha ay ku lahaayeen reer waqooyigu magaalada Banaadir. Meelo badanoo xataa aad moodamayna iyaga iyo qolada bariga oo keliya ay daara ku lahaayeen baa jirta. Sida meesha Digfeer meesha la yidhahdo, dhulka gudaheeda, dhulka ku beegan oo dhan waxaa la iyaga baa lahaan jiray. Marka yani kuu sheegi maaye, nin qof baa ii yimi, markaasuu guri baan ku leeyahay Digfeer dabadiisa. Anigu waan fikiray, anigaa fikiray reer hebel markaa weligii anigu waan joogay, intaasoo dhan waan joogay, reer hebel halkaa guryo ma ku lahaayeen? Ninkuu cidduu sheegtay iyo halkaa ma ku lahayd guryo? Aniga isweydiiye talow, mana yani ma odhan karo ma kumay lahayn iyo waa ku lahayn midna, laakiin waan isweydiiyey. Runtii waan baari doona gurigu lahaa qofku sheeganayey waxaa yeeshay nin madax ah oo dowladdii Siyaad Barre madax ka ahaa oo Isaaqa.
Guri booski lahaa.
Ha, boonshii dhul baa guri dhisan buu ahaa ayaa yimi isagoo socda maalintii dambe waraaqiya haysta oo yidhi waa kuwa waraaqiya, ciddana waan ka keliyo. Markaa way ku jirtay kiradii lagaga kalena waa tan, anaa leh dhulka. Marka waxa weeye adeer, wixii la bixiyey wakti amar aan dowladi jirin ma qaadano.
Waxaa tahay guddoomiyihii maxkamadda sare. Mar kasta waxaa khilaaf uu soo dhex kala galaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii ka horreynay sidoo kale dhibaatadan ay uga dhex dhacaysay. Maxaa keena khilaafka inta badan Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maxaa sababa?
Sababtiisa ma kuu sheegaa? Mar wal waa aynu dowlad intii dowladahan kumeel gaarkaan samaynayba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaradiisu waa isqabteen, markaasay khasab noqotay inay la kala tagaan iyadoo waqtigii la gaadhin inta badan. Waad garanaysaa adoo Cabdiqaasim ayaa lagu bilaabay, Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif say kala tageen, waad maqashan malay. Waxaa ka dambeeyey dowladdii lagu dhisay Embagasi, waxay ahayd Cabdilaahi Yuusuf iyo Cali Geedi. Isagoo waqtigii malaa markay sanad iyo waxoogaa wada shaqeeyeen iyo bar meelaha ayay iyana isqabteen oo waa kala tageen. Waxaa jirtay Nuur Caddaa lagu bedelay haddana. Nuur Cadda iyo Cabdilaahi tii ka dhacdayna waad ogeydo, Cabdilaahi baaba markii dambe ku tegay oo resign gareeyey, iska tegay meeshii. Sheekh Shariif iyo Cabdirashiid iyo haddana labadaasaa soo galay. Labadoodiina waa waxay kala tageen, way kala tageen oo iyadoo aan waqtigii dhammaan xataa labada sanadood ahaa ayuu tegayna Cabdirashiid. Waxaa lagu bedelay ninkan la yidhaaho
Farmaajo.
Farmaajo. Allayla Farmaajo. Yani hadda marka horta sheego Farmaajo iyo madaxweynihii ismay qaban, laakiin maxaa dhacday? Farmaaja dowladii dunida tiri waa in la eriyaa isagii hadda isaga madaxweynaha ka iman ayaa la yidhaha la eriyo.
Dariskii.
Markaasaan anigu israahaba malaa maxaa isu qaban weydeen ayaa isaga lagu eriyey isna, maxaa isu qaban weydeen ayaa lagu eriyay.
Ayaa lagu eriyay.
Mararka qaarkood ka fikiraa, wallahi waan ka fikiraa iyo billaah. Marka waana kii tegay dabadna tekniikiisa, laakiin ma lahayn madaxweynuhu, international community iyo cid kalaa lahayn. Cabdiweli ayaa bedelay. Waa la yidhi Cabdiweli iyo madaxweynihii markii ugu dambeysa ha wada socdeen, laakiin siday isku ahayn iyagii baa tartamay. Waad wey ka hor bay isqabteen, waana tartameen labadooda. Kow ma taasina way dhacday iyaduna, oo waa ninkii Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaaho Cabdiweli ina say u kala tageen wada wey. Hadda adeer waatanoo waa labadii nin ee madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ayay ishayaan. Dhibaatadu iyaga maaha, kuwaa horena maaha, waa nidaamkaan qaadanay, nidaamka dawliga aan qaadanay weeye, nidaam aan Afrika ku socon karayn oo dowladaha Afrika oo dhamme markii hore ay qaateen. Yani 60kii dowlad wal oo Afrikaana habkaasaa loo dhisay, giddi way ka wada tageen Afrika, waa u socon weyde, waa ka wada tageen hadda. Yani bimacna kalima way socon weyde, way ka tageen. Yani dowladda keliya imika nidaamkaasoo keliya ku dhisan waa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare leh waa Itoobiya oo keliya. Itoobiyana habkay ugu socotay waxa weeye, yani ra'iisul wasaaraha ka socda qoladii jabhadda ahayd ee dalka qabsatay. Marka madaxweynihii waxaa ka taqa badan oo baarlamaan iyo meel walba kaga awood badan muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha oo xusbigiisu doorashadii ku soo baxay. Nidaamkan aynu iminka hayno ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxaa loogu talagalay nidaam axsaabi ay jirto oo ninka ra'iisul wasaare ahay uu leeyahay axsaabta baarlamaanka inta badan. Yani waxaa laga qabtaa un baarlamaanka laga qabtaa markuu soo baxa xusbiga ugu tirada badan baarlamaanka. Waayahay, markaa mudday socotaa madaxweynuhu awood badan ma leh, awoodda berideeda waxaa leh ra'iisul wasaaraha. Innagu waxaynu qaadanay nidaamkii laftiisii, axsaabina ma jirto. Ninka ra'iisul ninka noqonaya sharciga waxa ku dhignayd lagu dhigaa xusbiga doorashada u badsada ayaa ra'iisul wasaaraha laga qabanaya.
Oo aqlabiyad leh.
Markaa madaxweynuhu choice-ba ma leh, xusbigaa ugu badsaday ninka u madaxda ah ayuu ra'iisul wasaare ka dhigaya. Maanta meesha xusbi u badsaday ma jiro, awooddii waxaa qaatay madaxweynihii, madaxweynaha ninku doonan ka dhigaya markaa ra'iisul wasaare. Ilaa xusbigii ma joogo, xusbigii keeni lahaa ninka ee ra'iisul wasaare ka iman lahaa ma jiro.
Axsaab dhisanna male.
Ha, madaxweynaha ayaa choiceka markaa leh ninku doono inuu magacaabo. Okay, markaasaa la leeyahay ninkii aad magacowday baa kaa awood badan adiga,
Oo xilkaagii shaqadaada la wareegay.
shaqada oo dhan ba waxa leh, shaqada dowladeedba Ra'iisul wasaaraha le baa la leeyahay. Adigu awood ma lihid, adigu waad magacowday, ka bax. Markaad magacowdo xataa redistiisa shaqo kama lihid, baarlamaankaa ridi kara ayaa la leeyahay, adigu waxba shaqadaba kuma lihid. Okay, su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, la weydiinaya nin Afrikaan weliba nin Soomaaliya ma yeelayaa ninkaad magacowdo ayaa adiga kaa awood badan oo wuxuu doono samaynaya saa haweygi, adaana magacaabay hadda? Maya, ma yeeli. Okay, dhibaatadu halkay ka timaada horta waa halkaa ee nidaamkaa aynu qaadanay ayaa qaldan. Anigu laga soo bilaabo Carta ilaa Embagasi ilaa Jabuuti ilaa maalintood waan qaylinaya, war ka daayaay, war ka daayaay, war nidaamkaasi inoo socon maayo, war inoo socon maayo, war nidaam madaxweyne keliya ah aan qaadano. Waxaana dee waaba caqli xumaan qofku haddii aad meelaad markii hore ku jabtay haddaad sii wada uno oo sii wada uno sii wad ha aad u arkaysa in madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu wada shaqayn waaye min 2000, iminkana waxaan joognaa 2013, miyaa la sii wadaya un?
Maalin kasta dhiiqada ku jirto.
Markaa adeer waxa weeyaan daan kuu soo gaabiyo, qaladku nimanka odayaashii ma laha ee waxa leh systemka ayay ku systemkan mid ku shaqayn kara Afrika ama dowladku meel gaadho oo ninku aanu axsaab ka imanin midaan ku shaqayn karayn weeye nidaamku. Anigu markii anigoo saa u og, markii ay arrintu la magacaabayay madaxweynaha, waxaan ku yidhi: "Madaxweynow, dhibaatada dalkan haysataa waxa weeyaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne is haya. Adeerow, habri maaye waleyba, adeerow, imikaba nin kula shaqayn kara dooro oo aydaan isqaban, nin muddo kula shaqayn kara, ma odhan karo 4 sannadoodba, laakiin muddo dheer kula shaqayn kara waad is aqaantana dooro." Madaxweyne waa runtii si wanaagsan buu igu yidhi. De waa dhifka, see loo heli karaa, see loo ogaanayaa buu yidhi. Waa runtiis, waa runtii, waa runtii, waa adag tahay.
Inaad ogaato inaad isfahmi kartaan in kale
Daa waayo ninku marka uu hore magacaabayo heshiis kala qoran maayo. Haddii heshiis kala qortaan waa ficnaan lahayd, waa xibn qayb.
waa cilmi qayb.
Ra'iisul wasaarena waxaan ku yidhi: "Adeer, dhibaatada dalka haysataa waa labada, waa ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha hadda maanta jooga. Adeero, dhibaatada dalka haysataa waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabtay iyo dalka Soomaaliya haysataa. Iminka waa madaxweynaha waxaa ku kala ku wada shaqaynaysaan haddana halkan la joogo, waxaa ku wada shaqaynaysaan ka heshiiye shaqaday."
Wax cadoo qoraal ah.
Haa, shaqada been qoraal ma odhan runtii, hadda been ma sheegaye. Shaqada intaad adigu yeelanayso iyo intuu madaxweynuhu yeelanayo, adeer, ay ku wada shaqayn kartaan ka heshiiye baan ku yidhi. Yani labadoodaba labadaa dardaarmaa siiye.
Waxaas ma heshiis ah mise waa dastuurkaa loo laaban oo sharciyaa jira oo mid walba xadadaya wuxuu leeyahay?
Dee sharcigu waa waxaan maanta o dhan ka hadlaya maxay?
Haye.
Waxaan ku yidhi nidaamku waa caynka, wuu jiraa, sharciga waa yaallaa, laakiin mid ku shaqayn kara Afrika ma yahay baan ku yidhi.
Haye.
Inaanu nidaamka madaxweyne ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu magacaabayo awoodda o dhan la wareega iyo madaxweynehan isagoo awood lahayn oo la odhanayo shaqadaba kuma lihid, Afrika ku shaqayn maayo. Waa jiraa, laakiin xaggeedu waa qorayo, sharciga waa sidaa, laakiin ma shaqaynayso, sidaa kuma shaqayn karto oo waa Afrikaan baynu nahay, dad bini aadmiya, been layskuma hasaawiyo. Waxaan qof kaleba yeelan adigu yeel ma ficin inaad tidhaha.
Waa gartay, nidaamkii waa la qaatay.
Marka nidaamkii waa la qaatay.
Se maxaa marka xal ah
Dee xalku waxa weeye in laga baxa nidaamkan, nidaam presidential, madaxweyne keliya awoodda leh, ilaa intaynu helayno doorasho gelayno ee xisaabi soo baxayso.
oo loo laabto?
Dhegeyso, haddaan dib ugu noqdo, waxaan runta sheego, inagoo axsaabtii leh oo nidaamkaa haysanay socon weyde. Waa goorma? 1964 doorashaa dhacday, xusbigii SYL la odhan jiray baa u badsaday. Cabdirashiid baa yuu ahaa guddoomiye, uu ahaa leader. Madaxweynihii markaa joogay Aadan Cabdulle Cismaan kamuu dhigin ra'iisul wasaarihii Cabdirashiid, Cabdirasaaq buu ka dhigay. Igata yani siduu nidaamka Soomaaliya mar walba ugu shaqayn waayeyba aan leeyahay anigu, hataa haddaynu doorasho gallo nidaamkaasi inooma fiicna innaga. Wuu ku shaqayn waayey Aadan Cabdulle Cismaan. Ninkii baarlamaanka uu xusbigiisu u badsaday kamuu qor ra'iisul wasaarihii kamuu qaban ee nin kale oo xusbigii ka mid ah la yidhaaho Cabdirasaaq ayuu ra'iisul wasaare ka dhigay. Waxay dhacday in baarlamaanku xanaaqay markiiba.
Tii ugu horreysay, votekii ugu horreysay waa la diiday Cabdirasaaq. Votekii waa la siin waayey markii ugu horreysay. Aadan Cabdullahi Cismaan isagii buu dub magacaabay. Markaa dambe waa la yeelay oo markii la arkay madaxweynuhu waa awoodda uu leeyahay inuu soo magacaabayo isagii uun, haddana waa la dhaafay, waa la daayey, waa votekii waa la siiyey. Marka yani nidaamka baan kuu sheegaya mar walba is not suitable for Somalia. Wuu u shaqayn waaye Soomaaliya. Soomaaliya waa inay bedeshaa oo nidaam presidential. Iminka dastuurkii baa la hayaa. Kol nidaamka systemka iminka jira 3 sanood baa haray, 3 sanood waa lagu jiraya. Laakiin markaynu ka baxno, anigu waxaan leeyahay presidential ha loo bedelo oo nidaam madaxweyne uu awoodda leeyahay oo madaxweyne fulineed. Waxaa la yidhaha presidential system baa la yidhaha. Tan iminkaynu ku jirna parliamentary system baa la yidhaha. Yacni baarlamaanka dowladda dhisana marka horena isagaa dhisaya, marka dambena isagaa ridaya. Kow, dalkani ma xamili kara caynkaas oo kale inagoo burbursan, waxba inoo hagaagsayn, ma xamili karo. Iminka 4tii bilood ugu dambeysay waxaa lalahaa waxba isbedelaya, ra'iisul wasaaruhu tegaya, waxba isbedelaya lalahaa. Speculationka caynkaas, uncertainty waa la yidhaha, aan meeshay wax u socdaan ba aan la garanaynin. Dal dhibaato ay haysato oo faqiira oo Soomaaliya oo kale ah uma fiicna. Iminka muddo dheer buu kale socon doona haddii ra'iisul wasaaraha la rido.
Kii kala yimaado.
Kan may horta riditaankaas bay dhibaato qaadanaysa. Haddii ra'iisul rida dhibaato qaadanaysa, haddii lagu guulaysto oo la ridana, haddana mid kalaa doonaya in la dhiso. Markaas haddana isagana dhismihiisii inta loo yeelayo, la xulayo, loo yeelayo, vote-ka la siinayo, waa muddo kale.
Iyo wuxuu beri noqon doonaa.
Ha intaa mee customkii baa yaa dunida jooga, dadkii cashuurta qaadaya baa jooga, askariga amniga hayay baa aan meel wuxuu ku hago garanay oo sida nidaamku yahay waxay siday wax u socdaan aan garanay. Yani garsooriba cidna ma garanayso, dowladdii oo dhan waa uncertainty, wax la hubo maaha. Iskuma haleyn kartid inanka lacagta qaaday customku. Waxaa laga yaaba inuu isudhaho, waryaa, qoladan baa maal kuu fiicane, haddii la bedelo tan waxma heli maysid, wax qaadan karto qaado. Ka amniga waxaa laga yaaba inuu yidhaho, war nimankan cidba warama haysay.
Maalin walba in bilow.
Yani dalka uma fiicna adeegsadaas. Yani runta marka la sheego, aan daacad iyo soomaalinimo u hadlo, waktigaa aan haa walaa haa walaa haa walaa ma fiicna dalka.
Marka saanoo kale ay isqabtaan, maxay tahay doorka adinka idinkaga aadan ka maxkamad ahaan?
Maya, anaga waxba naga maada, anaga sharcigaanu haynaa. Haddii la ciddaasaa sharcigii jebisay oo dhaaftay, markaa waa naloo iman karaa. Laakiin iminka waa siyaasaddii, weli waa choiceka xaq wax sharcigu siiyey ayuu qof loo leeyay. Baarlamaanka arrinta leh, baarlamaanka ka qaadi kara ra'iisul wasaaraha. Markay ka qaadaan dabeedna madaxweynaha le cidda uu ka soo dhigayo ra'iisul wasaare u dalbanayo. Marka annagu imka ma lihin, shaqo kuma lihin. Annagu sharcigaan saa eegaynaa, sharcigii cidda jebita ee dhaafta ee ku gafta haddii naloo soo dacwada. Weliba maaha anagu intaanu qaadano waaran ma qaadano, dadka sooma qabano, ma soo xidhno. Waa haddii naloo soo dacwoodo weliba markaana wey.
Inta aad hadda hawshan ku dhex jirtay ee maxkamadda, maxaa caqabadaha ugu badan oo aad la kulantaan hawshiina?
Dadka Soomaaliyeed waxa weeye dad yaab leh. Waxaad moodaa marka hore dad cadaalad jecel, laakiin markaad dhex gasho waxaad ogaanaysaa inay dad cadaalad necab yihiin. Qof walba, nin wal oo Soomaaliyeed baadin hadda markaa nin wal oo Soomaaliyeedba waxa sharci u ah oo cadaalad u ah wuxuu doonaya.
Cadaalad darrada qayb ka ah. Wuxuu doonaya inuu helo.
Haa, doonaya tiisa.
Haye. Haye.
Rag markaan dibadda joogo inta Caydiidow cadaaladda iska ilaali ayaa markaan maxkamaddii galay ii yimi, arrin bay wataan ilaa ninka ciddaa wax u qabo.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhahday, waa caddahay oo ninkaasi ma wadaa waxaa ma lehe, maxaad leedahay? Maya, waa adi wuxuu sameeyo u qabo.
Waxuun u qabo.
War sababtaad shalay lahayd baan ku yidhi, sababtaad igu lahaa maaha Caydiido. Markaad meesha tagto dadka Soomaaliyeed cadaalad waa maxay?
Cadaalad soo.
Cadaalad samee. Marka waxa weeyaan dhibaatadu dadka Soomaaliyeed waa sida loogu garsooraa way adag tahay. Adaygaasna adeer waxa keenay waa dhaqankeena, dadkeenna. Ta wax oo dhan ka darna waa maxaa adeer? Nin baa dacwad soo gelaya, dacwaddii isagaa le hadda laaluush iyo loo ordayaa.
Oo idin keenaya.
Ha, nin walba yani dadka garsoorayaasha ah waxaad yani u dhiba aad ula yaabaynba dee ninkii Soomaaliyeed ba hadduu gar leeyahay iyo haddaanu gar lahayn ba doonaya inuu laaluush bixiyo, balka war oo loo ordayaba. Dad corruptive ah.
Laakiin dhibaat
Corruptive waxa weye dadka wax xumeeya Ayaanu nahay adeer, hadaad run doonayso.
Laakiin ma laga yaabaa dadka laftirkooda inay idinka aaminsan yihiin kiiskan inuusan soconin haddii aan dhaqaale la idin siin?
Iyagaa. Inaad aaminto maaha haddaad doonayso xaq doonayso.
Ama ma la kulmaanba.
Dee haddaad xaaraan ku hesho maxay taraysaa adeer? Haddaad adigu waxaad dacwaddii aad doonaysay haddaad xaaraan iyo xaqdarro ku hesho, dalka faa'iido miyay u tahay? Miyay fiicanta?
Maya.
Dee maxaad leedahay? Haddaad cadaalad doonayso adeer, sugo, laaluusha bixinin. Haddii lagaa xukumo dee dacwad maxkamad way kala sarreeyaan. Laakiin hadday maxkamad keliya jirto ama haddeen waa saddex maxkamadood oo kala sarreeya, mana dhici karto saddexduba inay ka eexdaan. Weligeed ma dhici karto. Waa waali in la yidhaho saddexduba waxay isku raaceen wax qalada. Waa saddex dad aan shuqul isku lahayn oo is ogeyn midna, haddana adigu wax qaribin, mid walba intaad laaluush xad dhaafa siiso qaribin. Adigu laaluushka dadka Soomaaliya la ordayo waxay ka mid tahay dhibaatooyinka dalka haysta ayay adeer ka mid tahay. Marka yani waxa caqabadaha anaga noogu daran waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed qofna aanu cadaaladii haddii laga xukumo qaadanayn, iyo haddana iyagoo doonaya inay dadka xumeeyaan, iyagoo garsoorayaasha iyo dadka laaluush doonaya inay ku bixiyaan. Waa laga yaabaa adeer waxa ku jeesar sheegaysa inay tahay malaha adigoo wax bixiya mooyaane waxaagii ma helaysid.
Inaad wax helay
Waa laga yaabaa inay saa tahay,
faylka u horreeya galkaba inaan loo furayn dacwad.
laakiin waa qalad. Waa loo furaya marka ugu horeysa, uu eegayaa dacwadda uu furanta kowdhe.
Haye.
Laakiin adigu haddaad iimaan leedahay waa inaad iimaanka sugtaa, waad ku kalsoonaataa inaad saddexda maxkamadoodba bal ku gaadho ilaa halka ugu dambaysa. Yani ma oran karayo waan ku yidhi 100% adeer waan gafaya haddaan ku idhaho qalad ma jiro, garsoore laaluush qaataa ma jiro, garsoore eex sameeya ma jiro. Waa bini aadmi.
Waa gartay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed iyaga qudhooda ayaa haddaad ninkii adigu intaad corruption siiso oo uu ku adiga ku eexdo, soo xumaantadii kamaad qayb qaadan? Haade waad ka qayb qaadatay. Haddii arrin aadan lahayn uu ku xukumay good lacagaad siisa awgeed, adigu hadduu garsoor ku socon waayo ku xumaado, adiga qudhaadi qayb baad ku leedahay. Waxaana eeg dowladnimada la yidhaha gebigeeda dadkaa wada leh. Waxaa dunida la yidhaha nin walba dowladdu dooni, dad waliba dowladda u qalantay ay leeyihiin bay helaan. Ogow, hadday dad xun yihiin dowlad xun bay helayaan, hadday dad wanaagsan yihiinna dowlad wanaagsan bay helayaan.
Dowladdeeda xilaya. Waa gartay.
Marka qayb baad ku leedahay.
Waxaa la isweydiiyaa marka la maqlo abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, nin dee abukaato ah oo aqoon durugsan u leh arrimaha sharciyada inaad tahay, marka la fiiriyo sida maanta ee garsoorka Soomaaliya dadka bannaanka jooga idinka aaminsan yihiin inay uusan jirin garsoor micno lahoo shaqeeya oo shaqadii garsoorka looga baahnaa meesha aysan ka socon, Caydiid ma meeshii laga ilaa yahay? Waxaad ii sheegtay dowlad xun dadkeeday leedahay, isna ma ishuu iska riday oo wuxuu kula jiraa systemka maadaama nidaam micno leh ma jiro uu aaminsan yahay, mise waa dad laaluush ku shaqeeya oo guddoomiyuhu uu hormuud ugu yahay, haddii aysan helin mushaar ku filan, haddii aysan helin gunno ku filan, haddii maxkamadda laftirkeeda amni ku filan oo iyaga ay ku shaqeeyaan oo dacwadii xataa dacwadaha qaarkood la qaadaya iyo deegaankiina inaysan islahayn, ma la idin arki karaa dad adinkaba la saanqaaday systemka maanta ka jira iyo burburka dalka?
Mar walba waxaan ku yidhi, mar maaha markii koowaad maaha, mar horaan ku yidhi dadku waxay aaminayaan isagay jirtaa. Qofku wax uu aaminayo isaga yara jirtaa baan ku yidhi. Horta mar walba taa ogow. Hadduu ninku wuxuu dhan wada xun yihiin, hal qof ma hagaajin karo. Laakiin ma qabo inay sidaa tahay, inay wax xumi jiraan ma qabo. Kow, dadka dabadda jooga anigu waxay yidhahaan ma kalsooni kuma qabo. Yani anigu haddaan Caydiid Ilka Xanaf ahay, waxaan qabaa dadka dibadda jooga inay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed cidda xumaysaba yihiin, ayaga yihiin.
Iyaga yihiin.
Wallahi billahi anaa qabaa.
Haye.
Oo wax ay dibadda ku aaminsan yihiin ay yihiin waxaan waxbaba ka jirin.
Waxa gudaha ka socdaa bay
Waxa gudaha ka socdana inta xuna iyagu lacag ku bixiyaan oo iyagu lacag u soo diraan oo iyagu yihiin sababta cidda qaribaysaaba iyaga tahay. Marka laba arrimood bay isku darsadeen dadka dabaddu, iyagoon macluumaad sax ahayn ee ku tiri kuteenhaya oo dabadda ku tiri kuteentaa wax ku qabsada waa mid. Ta labaadna iyagoo ku tiri kuteentaa Aamina oo reer heelnimada qabyaaladda ugu xun Aamina oo wax ku bixiya qabyaalad. Dalkani haddii la doonayo inuu qabyaalad ka baxo, wallaahi iyo bilaahi talahi waan qabaa, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga, dadka dibadda jooga qabyaalad badan.
meesha lagu dagaalay ogyihiin.
Wallahi billahi dadka dibadda jooga ayaa qabyaalad badan. Wax dalku ka baxayba Oo laga yaabo inuu 10 sannadood ka horteed ka baxay iyo kuwaasi qaba. Waxay moodayaan dunidu halkay kaga tageen inay weli taagan tahay.
Inay joogto weli.
Markaa horta dadka dibadda waa dad badan oo aqoon leh soo noqdaa way jiraan, kuwa badan oo waxbaba kororsan. Anigu waan ogey dabadda, anigu Ingiriiskan ku leeyahay residence, deganaansho. Waan tagaa marka anaan shaqahayn halkan, waan tagaa, waan ogahay fikradahan ku arko markaan dabadda joogo, waan yaabaaba. Waa fikrado gaboobay oo waktigeeda dhacay waan cid haysaaba hadda jirin. Anigu waxaan dadkaa kula talin lahaa, adeerow, intaanaad fikir ka dhiiban dalka, bal horta waxaa ku jira si wanaagsan adigu intaad yara timaado u arag, laakiin ka daa fikirkan qaldan. Dadka anigu waxaan ogahay dad yidhaaha yani jecelba in la yidhaho Soomaaliya way xun tahay oo lama noqon karo, oo ay dani ugu jirto inay dibadda ay joogaan iyo waxa ay qaadanaya iyagoo rabaan oo inuu dalku degaba oo la yidhaho degniin lagu sheegaba oo wanaag lagu sheegaba, qaaraan jeclayn baan ogahay wallahi bili.
Laakiin dadka waxay la socdaan laftirkooda ma dhagala'a, amnigay arkaan, waxa ka socday arkaan, maxkamadda gobolkeed wixii lagu dagaalamaya dad ku dhinteen, ammaan aan la isku halayn karin ka jira hadday dhahaan, ma dadkaa qalad iyo been sheegay?
May, ammaanka ma kabaynu hadalay hadheer garsoorkeenu ka hadlay.
Garsoorka amnigu qayb ka yahay. Haddii garsoorka iyo cadaaladdu aysan jirin oo ninkii la xiro ninka tuugga ah, haye, may adinka marka laidin soo xiro waa ogolahay.
Kama isku mid maaha adeeray, isku mid maaha. Haddaad doonaysa inaad waxba kororsato, haddaad adigu doonaysa inaad wax kororsato, haddaba isku mid maaha.
Marka qofka la xiro meeshii la tegi lahay, cadaaladda fali lahayd ee dadka u kala garqaadi lahayd ee kan dambiilaha xiri lahayd, caawa haddii la xiro berri waa lasoo daynaa, waana kaas waxa dagaalamayo wax gubaayo.
Dee haddii dee cidda dee waayo cid maya, waxba kama jiraan. Waatan ku leeyahay adigu dadkaa dibaddaad ka mid tahay, dadkaa dibadda aan sheegayo ee fikirka qaldan haysta ayaad ka mid tahay.
Haye, haye, garsoorkii on jira amniga ma shaqayn karaa?
Ha adeer, garsoorka dadka u dacwooday adaa u dacwoon kara caadiya oon ciidamada shuqul ku lahayn. Ciidamadu ammaanku wuxuu maxkamadaha geeyaa waa dembiyada waaweyne dhaca un. Waxay maxkamadu qabtaan maaha adeer dembiye keliya, waa civil dacwad, contracts baa dadku isku qabsanaya, dhulkay isku qabsanayaan, waxaasa dadka la kala saaraa. Inta badanba dacwadaha ay maxkamaduhu qabtaan ay qaadaan maaha adeer penal gadigood. Marka dacwadaha penalku waa wax gooniya oo waa gooni baa loo qaadaa, laakiin maxkamaduhu dacwadaha ay qabtaan bedidoodu waa civil. Civil baa la yidhaha, waa dacwado civil ah. Marka isku qolo maaha, isku shaqo male. Dacwadaha civilka waxa shaqa ay ku leeyahay ma jiro. Muxuu ahaaye amnigu? Amnigu aduu ku ilaalinaya, naftaadu ilaalinaya, maxkamadaa u ilaalinaya. Kow mid kale, maxkamaddii oo la qarxiyay bay arkayay. Yes, cadow kuma odhan anigu, cadow ma jiro dalka kuma odhan, cid la dagaalamaysa dowladda iyo meel baa lala dagaalamaya kumaan odhan anu, marna kuma odhan. Way jiraan waxaas, waa maxkamadda waa la burburiyey, waa la soo hujuumay, meel baa la hujuumaya, cid wax dishaa way joogtaa, cid wax burburinaysaa way joogtaa. Kuma odhan dhulku waa wada ammaan. Hataa dhulka badihiisa gacanta kuma hayso dowladdu, dhul badan dowladda weli gacanta ku haban baa jira.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka. Waxaana marti inoogu ahaa Abukaata Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga eedna siisay iyo sida wanaagsan ee aad uga dadka Soomaaliyeed uga bogan karaan waraysigaaga. Waxaan u mahad celinayaa dhanka kaamarada waxaa inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Adna waa mahadsantahay mar kale.